الحمد لله رب إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات. اللهم صل على محمد. Kelmaddeennu caawa waxay ku saabsan tahay bishan aynu ku jirno ee hijriga islaamka bisha koowaad ah, fadliga ay leedahay iyo maalinta 10aad ee bishan ku jirta fadliga gaarka ay leedahay. Sideedaba bilaha iyo maalmaha iyo amaakinta iyo goobaha iyo dunidanba Ilaahay baa abuuray, isagaana kala doorta. Wuxuu odhan jiray Qataada, taabicigii la odhan jiray Ibnu Dicaamata Saduusi, wuxuu yidhi: ina Allaha istafaa safaaya min khalqihi. Ilaahay wuxuu doortay dad door ah oo macnii qayb makhluuqiisa ka midoo door ah ayuu Ilaahay doortay. Istafaa min almalaa'ikati rusulan, Ilaahay malaa'igta rusul gaar ahaaneed oo shaqo gaara u qabatuu ka doortay. Wa min annaasi rusulan, dadkiina rusul buu ka doortay. Wastafaa min alkalaami dikrahu, hadalka wuxuu ka doortay dikrigiisa iyo xuskiisa oo Qur-aanku u horeeyo. Wastafaa min alardi almasaajida, arlada wuxuu ka doortay masaajidda. Wastafaa min ashuhuuri Ramadaan waalashhuri alxurum, bilaha Ilaahay wuxuu ka doortay bisha Ramadaan iyo afarta bilood ee xurmada leh. Wastafaa min alayaami yowma aljumuca, maalmaha Ilaahay wuxuu ka doortay maalinta Jimce. Wastafaa min allayaali leylata alqadri, habeennada Ilaahay wuxuu ka doortay habeenka leylatulqadirka ah. Facadimuu maa cadama allaah, wardadiihow weyneeya wixii Ilaahay uu weyneeyey oo qiimo u yeelay haddii ay oo maxaan ku idhahdaa diintiisa ka mida. Fa innamaa tucadamu alumuur, arrimaha waxaa loo weyneeyaa bimaa cadamaha allaahu bih, sababtuu Ilaahay u weyneeyey awgeed baa loo weyneeyaa. Cinda ahli alfahmi wa ahli alcaqli waalcilmi, dadka fahamka iyo caqliga iyo cilmiga u saaxiibka agtooda saasaa arrintu u salaysantahay. Sidoo kale wuxuu yidhi sultaan alculamaa ninkii loo yaqaanay Alciz bni Cabdisalaam, kitaabka Qawaacid Alaxkaam la yidhaahdo, wuxuu yidhi: wa tafdiilu alamaakini waalasmaani darbaan. Ilaahay fadliga gaar ahaaneed uu siiyo meelaha qaarkood iyo wakhtiyada qaarkood waa laba qaybood. Axaduhumaa dunyawiyun, mid waa mid xagga adduunka wax khuseeya. Waadarbu athaani tafdiilun diiniyun raajicun ilaa ana Allaha yajuudu calaa cibaadihi fiiha bitafdiili ajri alcaamiliin. Ta labaadna waxa weeyaan waa fadli Ilaahay uu shaygaa siiyey oo diin ahaaneed, taasina waxay u noqonaysaa Alle xaggii, waa deeq iyo dheeraad uu Ilaahay addoomihiisa camal falanaya ee mu'miniinta ee saalixiinta uu siiyey, si Ilaahay camalka ay samaynayaan abaalweyn iyo ajar fiican Ilaahay uga siiyo, fursaddaa iyo xilligaa iyo wakhtigaa ay ka faa'iidaysanayaan. Ka tafdiili sawmi Ramadaana calaa sawmi saa'iri shuhuur, sida Ilaahay soonta Ramadaanta bilaha kale uga fadilay. Wakadalika yowmu Caashuura, maalinka Caashuurana waa caynkaasoo kale. Fafadluhaa raajicun ilaa juudi illaahi wa ixsaanihi ilaa cibaadih, fadligeedu wuxuu u noqonayaa Ilaahay deeqdiisa iyo ixsaankiisa iyo samafalkiisa.
Addoomihiisa mu'miniinta ugu samafalay, maxaan ku idhaahdaa, ka faa'iidaysiga xilligaas iyo wakhtigaas. Bishan Muxaram la yidhaahdo, innaguna aynu dagada ama sakada nidhaahno, ee bisha koowaad ee sannadka ah, maxaa loogu magacaabay Muxaram? Yacnii waa bishii la xarimay wixii Ilaahay aanu oggolayn oo dhan baa la xarimay. Carabtu waxay odhan jireen xilligii jaahiliyadaba shahru lasam, bishii dhagaha la'ayd, yacnii xumo ka dhagala, xumo samayntood ka dhagala. Waxay samayn jireen jaahiliyadii qabla alislaam dad dagaalama oo qabyaaladda iyo qabiilka iyo isdilka iyo dhaca iyo boobku aad ugu badan yahay bay ahaayeen. Qolaba qoladay ka xoog badan tahay cagta marin jirta oo dhici jirta, oo xoolaha geela ugu badnaayoo aad u kala qaadi jireen, deegaamadana waa iska kicin jireen. Marka waxaa jirtay carruuraha waa kala dhici jireen oo dumarka waa kala dhici jireen. Dad wax badan dhaqankeennu oo shabbahayaad mooddaa inay ahaayeen. Marka waxay samayn jireen bilaha 12-ka bilood ee sanadka, waxay odhan jireen markay Muxaram ku soo beeganto oo kale, bishan Muxaram waa ka beddelnay, waxaan u beddelnay bil kale. Ilaa bishan in ay xaaraamta in la dagaalamay og yihiin, inay dagaalamaanna waa rabaan, inay wax dhacaanna waa rabaan iyaga jeebkooda. Marka bishan soo beddelnay, horaan u soo dhignay, ta dambe waa dagaalamaynaa, iyadina rarnayo dib baan u rarnay, saasay odhan jireen. Waa sida nebigu ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi khudbaddiisii caama xajatulwadaac, markuu rasuulku sanadkuu soo xajiyey maalintii jumcadahayd Carafa uu taagnaa: alaa ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa allahu asamaawaat waalard. War hooy ogaada, waa hadalladii uu rasuulku ku wajahayey dadkii hortaagnaa iyo ummadda muslimka ee ka dambaysaba: war sanadku waa soo wareegay, sidaad kolba bilbil ugu beddelayseen oo bilaha isu weydaarinayseen idinka rabitaankiinna iyo maxaanku idhaha shuqulkiinna, ha iminka wuxuu ku fadhiyaa sanadku sidii Ilaahay ugu talagalay, bil walba bisheedii bay ku beegan tahay maalinka Ilaahay dunida abuuray. Assanatu 12 shahran, bishu waa 12 bilood, minha arbacatun xurum, waxaa ka mida afar xurmo leh, alaaun mutawaaliyaat, saddex way xidhiidhaan, Dulqacda wadulxija waalmuxaram. Waa saddexdaa bilood, waa bisha sidataal iyo Carafo iyo zako, saddexdaa way xidhiidhaan. Wa Rajabu Mudar bayna Jumaada wa Shacbaan, iyo bisha qoyska loogu magacdaray ee Rajab la yidhaahdee Shacbaanta ka horraysa ee Jumaada alaakhir iyo Shacbaan u dhaxaysa, afartaa bilood weeye kuwa xurmada leh. Nebigu sal qur-aankuna Alla waa ku sheegay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatu xurum dalika addiin alqayim. Ilah waatuu suuratu Tooba kaga warrama. Nebigu sala allahu alayh waali wasalam bishan Muxaram wuxuu ku magacaabay bishii Ilaahay, shahrullah, bishii Alle buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aanadaa rasuulku Ilaahay bisha u aaneeyey waxay ku tusaysaa sharafta iyo fadliga iyo weynaynta bisha tan la weynaynayo. Maxaa yeelay waxaynu ognahay wax kasta oo diinteennu sheegtay oo Alle xaggiisa loo aaneeyo waa wax uun khaas iyo si gaarah iyo maxaanku idhaahdaa mudan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu aaneeyey u mudan, sida ambiyadiisaba, Nabiyullaahi Moxamed, Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, sida maarata Ilahay ambiyadiisa isugu aanaynayo salawaatu ullahi wasalaamu calayhim ajmaciin, oo dee cubuudiyadiisa iyo Ilaahay ugu aanaynaya subxaanahu wa tacaala. Baytullaahi, naaqatullaahi, qur-aanka waa idinka ku arkay, aqalkii Ilaahay, hashii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa sharaf aanadaa iyo idaafadaasi, waa sharaf iyo weynayn shaygani Ilaahay agtiisa uu ka muto. Alxasanu Albasri, taabicigii weynaa ee caalimka ahaa, zaahidka, wuxuu odhan jiray: ina Allaha tacaala iftataxa asanata bishahrin xaraam. Ilaahay sanadka wuxuu ku bilowday bil xurmo leh, waa bisha Muxaram la yidhaahdo, wa khatamahaa bishahrin xaraam, wuxuuna sanadka ku gebagabeeyey bil xurmo leh, waa bisha Carafo ee maxaanku hore xurmada Ilaahay leh subxaanahu wa tacaala. Falaysa shahrun fi sanati bacda shahri Ramadaan acdamu cinda Allahi min almuxaram. Ma jirto bilaha, yacni bil ma jirto sanadka ka mida Ramadaanta kadib Ilaahay agtii kaga sharaf iyo qiimo badan bisha Muxaram la yidhaahdo. Wa kaana yusammaa shahru llaahi alasam, waxaa lagu magacaabi jiray bishii Alle ee dhegdhegaha la'ayd oo xumaha ka dhega la'ayd, min shiddati taxriimi, Yani waxaa weeyaan, ama wa kaana yusami, wuxuu ku magacaabi jiray rasuulku, ama wa kaana yusama, waxay ahayd mid lagu magacaabo bishii Ilaahay ee dhagaha la'ayd, taxriimka ay maaragtay adag tahay sida loo adkeeye arrimaheeda. Ibnu Rajab Alxambali raximahullah kitaab fiican oo Lataa'if la yidhaahdo, Macaarif buu leeyahayoo bilaha sanadka iyo buu, maxaan ku idhahdaa, bil waliba iyo acmaasha ku beegan iyo aad uga hadlaayo, kitaab aad u macaan oo fiican weeyaan. Ibnu Rajab Alxambali waxaa ka mid ah hadalladiisii: wa min cadiimi fadli illaahi an jacala aakhiru shahr fi lcaami shahru cibaadatin wa taaca. Waxaa ka mida Ilaahay fadligiisa weyninkiisa, buu yidhi, inuu Ilaahay ka dhigay sanadka bisha u dambaysaa bil cibaado iyo taaco, waa bisha xajka la gudanaya. Sidoo kale Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah sanadka bisha u horaysana inuu ka dhigay bil cibaado iyo taaco, waa bisha sakada la bixinaya ee Muxaram la yidhaahdo. Marka qofku haddii uu bishii horena cibaadadaa, bishii hore ee 12aad ee sanadka cibaadada ku khatimay iyo taaco Ilaahay ku khatimay, bishanna cibaado iyo taaco Ilaahay ku bilaabay, taa micnaheedu qofkaasi waxa weeye in khayrkii oo dhan uu shamliyey, oo khayr badan Ilaahay agtii inuu shaqaystay, oo khayr badan cimrigiisa iyo diiwaankiisa ugu jiro bay ku tusaysaa. Mar kale wuxuu leeyahay kitaabkiisa Lataa'ifka, wuxuu leeyahay way isku khilaafeen culimmadu 40 bilood ee bilaha xurmada leh teebaa ugu fadli badan. Markaasuu wuxuu leeyahay Alxasan Albasri iyo kayrkiisa waxay yidhahdeen qowlka ugu fiican afdaluhaa shahrullaahi almuxaram, oo waxaa ugu fadli badan bisha Allee xurmada leh. Rag badan oo daa'ifo ahoo muta'akhiriinta ka midna way rajaxeen. Wa bacdu alculamaana waxay leeyihiin Dulxija iyo bisha Carafo la yidhaahdaa ugu fadli badan. Adigu waa masale culimmadu isku khilaafsan yihiin weeyaan, masale culimadu isku khilaafsan yihiin weeyaan. Alimaamu Nasa'i kitaabkiisa Sunan lkubraa wuxuu soo saaray xadiid Abi Dar radi Allahu tacala canhu wa ardaahu warinayo, uu leeyahay: sa'altu nabiya sala Allahu calayh wasalam ayu lleyli khayrun wa ayu shahri afdalu, habeenada habeenkee ugu khayr badan, bilaha bishee ugu fadli badan? Faqaala: khayru lleyli jawfahu, habeenka waxaa ugu khayr badan gudihiisa, waa niska dambe inuu qofku Ilaahay la sheekaysto subxaanahu wa tacaala, niskaa dambe oo Rabbigii la showro oo tahajud iyo qiyaamuleyl u kaco waa xilliga ugu fadli badan. Wa afdalu lashhuri shahru llah alladii tadcuunahu almuxaram, bilahana waxaa ugu fadli badan bishaa aad Muxaram tidhaahdaan baa ugu fadli badan. Marka xadiidku wuxuu ku tusayaa itlaaqa caynkaasa ama sidaa sheegista loo sheegay waxaa lagu xambaarayaa bacda Ramadaan, bilaha Ramadaan kadib bishaasaa ugu fadli badan weeyaan. Waxaa sii caddaynaya arrintaas xadiidka fi Saxiixi Muslim, Kitaabu Siyaam uu ku keenayo 1982 raqamkiisu yahay, min xadiid Abi Hurayra: afdalu siyaami bacda Ramadaan, soon yacni siyaamka ugu fadli badan Ramadaan dabadii shahrullaahi almuxaram, waa bisha Ilaahay xurmada leh. Wa afdalu salaati bacda alfariida, salaad waxaa ugu fadli badan faralka dabadii salaatu leyli, salaada habeenkii. Jamhuur alculamaa waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa marka salaada laga hadlayo salaada faralka ee shanta salaadood iyo raatibka la socda, raatibka la socda ee salaadaha faralka ah qaybna ka horeeya qaybna ka dambeeya, faralka iyo raatibadiisa israaci, faralka iyo raatibadiisa wixii ka soo haraa salaatuleylka ugu fadli badan. Jamhuurtu saasay leedahay, salaatuleylka ayaa ugu fadli badan. Nebiguna sala Allahu alayh waalih wasalam wuu badin jiray bisha Shacbaan soonta, waana bishuu ugu soom badnaa. Xadiidkanna wuxuu leeyahay nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay Ramadaan dabadii soon la soomo Muxaram baa ugu fadli badan. Haddaba waxa ay culimmadu ka hadleen, haddii arrintu sidaa tae rasuulku muxuu soonteeda u badin waayey oo Shacbaanta keliya u badiyey? Alimaamu Nawawi baa ka jawaabay fii sharxi Muslim raximah llah, Kitaabu Siyaam buu kaga jawaabayoo markuu sharxayo wuxuu leeyahay: faljawaabu lacalahu lam yaclam fadlu lmuxaram ila fi aakhiri alxayaat qabla atamakuni min sawmihi. Waxaa dhici karta, buu yidhi, rasuulku inaanu ogaanin fadliga soomka Muxaram uu leeyahay ilaa aakhiru xayaatadiisii mooyaane.
Noloshiisii gebagabadeedii warkaa inuu helay oo loo waxyooday oo loo sheegay baa ka mid ah, iyadoo markaa aanay u suuragal ahayn inuu markaa la yimaado. Ama waxaa suuragal ah buu yidhi lacallahu kaana yacridu fiihi acdaar tamnacu min ikhaari sawmi fiih ka safarin wa maradin wagayrihima. Ama waxaaba dhici karta inay waxyaabo cudurdaara ku imanayeenoo aanay u suuragal markaa ahayn soonkeeda, oo sida inuu maxaanku soonteeda badiyo Muxaram, sida safar iyo xanuun iyo jihaad iyo howlo kale caynkaasa inay mashquuliyeen ayaa dhici karta uu leeyahay. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llahu tacala sharxa Muslimka saasuu leeyahay. Alimaam Ibn Rajab Alxambali raximah llah kitaabkiisa Lataa'if wuxuu leeyahay: waladii yadharu lii wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya aniga sida ii muuqata, ana tatawuca bisiyaami nawcaani, soonku sunnahee la soom waa laba nooc. Axaduhuma atatawucu almutlaqu bisawmi, ka u horrey midkood waxaa weeye labada nooci in qofku uu soon guud iskala yimaado oo sunno ah, kaa waxaa ugu fadli badan bisha Muxaram, oo waxaa weeyaan saa Rasuulku sheegay sal alla alay wasalam, iyo maa siyaamuhu tabac lisiyaami Ramadaan qablahu, iyo soon soonkiisu uu raacsan yahay soontii ka horraysay. Taasina waxa weeyaan dee waa sida lixda Shawaalka oo kale ayuu sheekhu ku sheegay raximahullah raxmatan waasica kitaabkiisa Lataa'if Almacaarif safxada 56. Fadliga marka soonka maalmahan la soomayo ama bisha tan in la soomo 9-keeda iyo 10-keeda, wuxuu leeyahay Abu Cuthmaan Annahdi oo raggii salafka ka mid ah: kaanuu yucadimuuna alaaa casharaat. Dadkii salafka ahaa, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, a'immat alhudaa waddiin, waxay ahaayeen saddex tobnaad kuwa weyneeya. Alcashru alakhiir min Ramadaan, 10-ka dambe Ramadaan u dambeeya, waalcashru alawal min Dilxija, iyo 10-ka u horreeya bisha Carafo, waalcashru alawali min Almuxaram, iyo 10-ka hore ee bisha Muxaram. Waxaa kale oo la yidhi buu leeyahay Lataa'if almacaarifka: waqad qiila inahu alcashru aladii atama allahu bihi miiqaatu Muusa calayhi asalaam 40 layla, wa ana atakaluma waqaca fi caashira. Wuxuu leeyahay Ibn Rajab Alxambali, waxaa la yidhi oo kale buu yidhi 10-kan bisha u horreeya waa 10-kii Ilaahay uu mawcidkii iyo ballankii Muuse uu la galay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhammaystiray. Ila waatay ahayd wawaacadnaa Muusa 30 layla wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 laylatan. Marka 10-kii lagu dhammaystiray 10-kan Muxaram ayuuba ahaa 10-kii. Marka Ilaahay Muuse wuu la hadlay ee leeyahayna 10-kan cisho ee bisha u horreeya lafteedu ahaa markii Ilaahay Muuse la hadlay subxaanahu wa tacaala. Alimaam Wahab ibnu Munabbih raximah llah wuxuu leeyahay: awxa Allahu tacaala ilaa Muusa an mur qawmaka an yataqarabuu ilaya fii awali cashri lmuxaram. Qoomkaaga amar, Muusow, inay ii soo dhowaadaan oo ii tooba keenaan 10-ka bisha Muxaram u horreeya. Faida kaana alyowmu alcaashir falyakhrujuu ilaya akfir lahum. Maalinka 10aad marka la gaadhana ha ii soo dibadbaxeen, waan u dembi dhaafayaaye. Ila waatay Muuse weydaarteenoo markii uu maaragtay cijligii iyo sanamkii waatay u weydaarteen Nebi Muuse intuu maqnaa. Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximah llahu tacala hadalkaa la micno ah buu soo guurinayaa Lataa'if almacaarifka Ibnu Rajab Alxambali. Alimaamu Nawawi raximah llahu kitaabkiisa Majmuuca ah wuxuu leeyahay: Caashuura wa Taasuuca, sagaalaadka iyo tobnaadka, waa laba cisho oo macruuf ah oo la yaqaano soonkooda. Qaala asxaabuna, asxaabu Shaaficiya waxay yidhahdeen buu yidhi: Caashuura huwa alyowm alcaashir, Caashuura maalinka 10aad min Almuxaram ee bisha Muxaram, wa Taasuucaa yowmu taasic minhu, Taasuucana waa maalinka sagaalaad ee bisha ka mida. Innaga hadda marka bishan hadda aynu joogno Axad bay bishu dhalatay. Axad markay dhalatay, Axadka Axad waa imise markaa? Waa 8. Sagaalaadka marka innagu wuxuu inoogu beegan yahay Insha Allah usbuuca soo socda Isniintiisa. Talaadaduna waa maxay? Waa maalinkii 10aad weeyaan. Innagaa sanadkan aynu joognay bishatan, Isniintuna waa sagaalaadka, tobnaadkuna waa Talaadada usbuuca aynugu soo socda insha Allah. Jamhuur alculamaa marka taasicada iyo caashirada Caashuuraa saasay qabaan buu leeyahay. Xadiiska ku soo aroray daahirkiisana saasuu sheegayaa, halkaasuu maraya alimaam Annawawi raximah allahu tacaala. Ibnu Qudaamana waa ku waafaqay qudhiisa oo Xanaabilada ah, Caashuuraa huwa alyowm alcaashir min almuxaram, oo markaa Saciid ibn Almusayib iyo Xasan Al-Basri rag salafka ka mid ah ayay maarata u tiirinaya. Saasoo kale Kishaafu Lqinaaca laftiisuna saasuu ku keenaya. Waaya, bishatan la yidhaahdo Muxaram waa bishii taariikhda hijriga la qoray. Taariikhda hijriga ee maanta aynu xisaabsanno soo iminka ma aha, 1446 bay maraysaa taariikhda hijriga. Bishii koowaad oo caawa 6 ah baynu hadda maraynaa. Waa xilligii bishaa la qoray weeyaan. Sababta loo qoray waxay ahayd khilaafadii Cumar Ibnu Alkhadaab, amiir almu'miniin, 3 sannadood markuu xilka hayey oo sanadkii afaraad la galay ama sanadkii saddexaad aakhirkiisa, labada hadalba waa jiraan, la galay, islaamkiina faafay, maxaan ku yidhaha, dalal badan uu gaaray, deegaamo badan islaamku degay. Muslimiintu waxay u baahdeen madaxdoodii iyo barasaabadoodii gobolladu bateen, sakooyin badan la soo gurayo, howluhu dowladdu shaqaynayso, taariikh bay u baahdeen warqadaha lagu taariikheeyo iyo qoraallada la qorayo, heshiisyada iyo waxyaabaha la gelaya oo dhan, cuquudda iyo ballamooyin, ballamaha iyo waxaasoo dhan. Abu Muusa Alashcari, Cabdulaahi bnu Qays ayaa warqad markaa u qoray Cumar bin Khadaab radi allahu tacala canhu, uu leeyahay: innahu yaatiina minka kutubun wa rasaa'il laysa laha taariikh. Cumaroo, waxaa nooga kaa yimaada warqado iyo kutubaad soo qortay baa nooga kaa yimaado oo wax taariikha aan lahayn. De bal arrintaa dib u eego, waa in taariikh la helaa warqadaha lagu qoray. Cumar bn Khadaab baarlamaankiisii buu shiriyey, arrintii buu miiska soo saaray, uu kala tashaday marka fa ayna yabda'uuna taariikh, taariikhda meesha ay ka bilaabayaan ayuu kala tashaday. Raggii markaa u yeeray saxaabadii waaweynayd, waa la ra'yigiiba marka la rogrogaya. Qaar waxay yidhaahdeen: arrikhuu kamaa tu'arikhu alfurus bimuluukiha, waxaa taariikh ka dhigtaan sida nimanka reer Furus, Bershiya, nimanka la odhan jiray Farisiyiintu, sida ay taariikhdooda u taariikheeyeen taariikh uga dhiga, oo iyagu boqor boqor bay boqorkoodii u horreeyey ay caleema saareen bay taariikhda ka bilaabeen, ilaa hadda sidii bay ku wadaan taariikhda. Dee Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam innagu isagaa boqor inoo ahaaye, aan ka bilowno isaga wakhtigiisa. Arrintaas saxaabadu waa dhibsadeen oo waxay yidhahdeen: war niman gaala ah waddadooda ma raaci karne eh, bal si kale u dhiga. Wa qaala bacduhum arrikhuu bitaariikhi Ruum. Qaarna waxay yidhahdeen bal taariikhda Ruum, nimanka reer Yurub, taariikhda iminka Ingiriisiga innaga aynu idhaahno, taariikhda qaata. Waa la diiday. Qaar waxay yidhahdeen arrikhuu min mawlidi nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam, wakhtigii nebigu dhalashadiisu ku beegnayd taariikhda ha laga dhigo calayh salatu wasalaam. Wa qaala aakharuuna min mabcaihi. Qolana waxay yidhaahdeen maya, ka daayo oo xilligii Ilaahay soo saaray oo nebiga laga dhigay rasuul iyo war xilligaa aynu ka bilowno. Wa qaala aakharuuna min hijratihi. Kuwana waxay yidhahdeen maya, ka daayo oo cishadii uu ka soo haajiray Maka ee Madiine u soo haajiray maalintaa lafteeda aan ka bilowno. Cumar marka waa dhegaysanaya wararka la rogrogayo, isagu guddoonkuu leeyahay, waa odaygii meesha muminiinta xukumayay, waa dhegaysanayaa ra'yiga la soo dhigayo marba. Markii u dambaysay Cumar wuxuu ku qancay oo qaatay qowlkii u dambeeyey ahaa hijradiisa aan ka bilowno. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi nu'arikhu min alhijra, waxaynu ku go'doominay hijradii rasuulkaynu taariikhda ka bilaabaynaa, lianna alhijrata faraqat bayna alxaqi waalbaatil. Maxaa yeele hijradu xaq iyo baatil iyadaa kala socday, taasaynu marka ka dhigaynaa. Faarikuu biha wajacaluu mabda'a ataariikhi min alsana alatii tammat fiiha alhijra. Markaasuu Cumar Khadaabi radi allahu tacala canhu ka dhiga markaas bishaas hijriyada ka dhiga taariikhda bilowgeeda sanadka ka dhiga wuu yidhi Cumar bin Khadaab radi allahu tacala.
Haddana waxaa la isweydiiyey, garana hijriyadii aan ka dhigno, min ayi shahrin yabda'uuna sana, sanadka bishee ka bilowna? Haddaba waa yahay isla garanaya, bishee baan nidhahnaa? Bishii koowaad waa bishaa, taasina waa xigtaayo waa laba, tee baynu nidhaahnaa? Qaar waxay yidhahdeen min Ramadaan, Ramadaantaynu soonnaaye kow aan ka dhigno Ramadaanta, liannahu shahru aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, bishaa aan ka dhigno. Rag saxaabada ka mida warkaas soo jeediyeen. Qaar waxay yidhahdeen mar ka daaya, min Rabiici alawal, bisha innagu mawlidkaan nidhaahno ee Rabiiculawal ha laga dhigo, liannahu shahru aladii qadima fiihi الnabiyu sal alla alayh wasalam almadiinata muhaajiran, waayo bisha Rabiiculawal waa bishii nebigu isagoo Maka ka yimid oo soo haajiray uu magaalada Madiina soo galay wey, taa aan ka dhigno. Cumar binu Khadaab baa fadhiya meesha, Cuthmaanna waa fadhiya, Calina waa fadhiya radiallah, afartii khulafo waa fadhiya. Cumar binu Khadaab radi, Abubakar mooyaane, Cumar bin Khadaab radi allahu tacaala canhu iyo Cuthmaan iyo Cali waxay doorteen bisha Muxaram in laga dhigo. Bisha Muxaram ee Dilxijo ka dambaysaynu ka dhigaynaa. Bishaas iyada ah waa bisha Dilxijo ka dambaysa, muslimiintu xajkoodii soo guteen, cibaadada cadiimkaa ka yimaadeen, shantii tiiree islaamka tiirkii ugu dambeeyeyna ay soo guteen. Muxaram aanu ka dhigno. Waa bishii baycadu ay ansaarta nebiga la gashay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa bishuu rasuulku go'aansaday, ile rasuulku Muxaram buu go'aansaday inuu hijroodo, laakiin dhaqaaqiisii Rabiiculawal bay noqotay. Waa bishuu nebigu go'aansaday hijrada iyo diyaargarowga iyo wargelinta uu sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Taasaanu sanadku ka dhigaynaa. Tii baa laysku waafaqay. Sidii baa marka ilaa yowmina haada ay ku socotaayoo bisha Muxaram looga dhigay. Fadli buu leeyahay marka maalinkaa 10aad, waa maalin cadiim ah. Nebigu sala allahu alayh waali wasalam markuu Madiine soo galay wuxuu amray in la soomo salawaatu ullaahi wasalaamu caley. Reer Madiine ayuu amray. Intaan soomka la farad yeelin, Muxaram soonkeedu faral buu ahaa. Warkaasaa rasuulku saxaabada gaadhsiiyey. Sidaa awgeed ba xitaa carruurta yaryar way soomin jireen. Xadiiska Bukhaari, Rubayic binti Mucawid ibnu Cafraa Alansaariya waxay leedahay: arsala rasuul lah sal alla alayh wasalam ghadaata Caashuura ilaa qura alansaar. Rasuulku wuxuu u fariinaya cid diray aroortii 10aad ee bisha Caashuura deegaamadii ansaartu deganayd xawla almadiina, magaalada Madiina hareeraheeda. Man kaana asbaxa saa'iman falyutima sawma, qofku saaka waaga u beriyey isagoo sooman soomkiisa ha dhammaystirto. Waman kaana asbaxa muftiran, qofkii waagu u beryey yutima baqiyata yowmih, ha dhammaystiro markaa soomkiisa maalinta inta u hadhay. Markaasay Rubayci waxay leedahay: wa kunnaa nusawimuhu bacda dalik, ay nusawimu sibyaan, intaa kadib carruurta waa soomin jirnay. Iska raabta dadka waaweyne, carruurta yaryar aanu xambaarsannahay ama socodbaradka ah waa soomin jirnay. Wa nusawimu sibyaanana sigaar, ubadka yaga yaryar, wa kunnaa nasuumuhu dheh, waannu soomi jirnay, waxaannu ahayn kuwa sooma bacda daalika, intaa kadib. Wa nusawimu sibyaanana, carruurta yada waa soomin jirnay, asigaara yaryar. Wanajcala lahum allucbata min alcihn, waxaan u samayn jirnay waxay ku ciyaaraanoo cudbi iyo suuf iyo wax caynkaa ka samaysan markay ooyaan. Wanadhabu bihim ila almasjid, masaajidkaanu ula kici jirnay. Faidaa bakaa axaduhum cala aطacaami, haddii midkood cunto u ooyo ama caano iyo wax la mida, actaynaahu dalik, waxaan u samaynay ciyaartae maaweelada ugu talagallay ayaannu siin jirnay, xataa yakuuna cinda aliftaar, ilaa afurada la gaadho baanu samayn jirnay. Dad waxay ahaayeen sida maanta inagu adduunka iyo lacagta iyo maalka iyo kursiga iyo jagada iyo magaca iyo mansibka ay maanta aad inoogu weyihiin loo baacinayo. Qofku haddii jago yar loo magacaabo isu haysto, bismi illaahi raxmaan raxiim, in albaabadii jannada loo ballaqay oo imtixaan inay tahay aanu moodaynba. Iyagu xagga aakhiraday aad ugu dadaali jireenoo dadka ay ka tegayaana dad Ilaahay yaqaano diin leh inay dunida kaga tagaan bay doonayeen. Marka adugu ubadkaad dhashay iminka, ilmahaaga inaad xoolo iyo maal uga tagto waajib kuguma aha adiga, laakiin qof diin leh ka tag adduunka, diin qof leh oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaanoo wanaagsan oo akhlaaq iyo tarbiye leh adduunka kaga tag, adigu waad ka tegaysaa. Siyaamu Cashuura Fadligiisa waxaa ka mida Ilaahay sanadkaa bilowday ee 12-ka bilood ee soo socda haddaadba gaadhoo laasato, Ilaahay dembi dhaaf buu ku siinaya subxaanahu wa tacaala, haddaad dembiyada waaweyn iska ilaaliso. Xadiidka Abi Qataada radi allahu tacala can ana rajulan sa'ala nabiy sal ll nin baa rasuulka weydiiyey can siyaami yowmi Caashuura, maalinka Caashuura soonkeeda ka warran. Faqaala: axtasibu cala Allah, Ilaahay baan ajar kaga doonayaa, an yukafira asanata alatii qablah, sanadka soo sanadkii ka horreeyey, waa kaa hadda dhammaadee tegaye, Ilaahay inuu qofka inuu Allah saamaxo oo dhaafo subxaanahu wa tacaala dembiyadii uu galay ee sakaa'irtaha. Fadligiisa waxaa ka mida nebigu waa ku dadaali jiray soonka maalinta Caashuura inuu soomo. Xadiiska Ibni Cabbaas, su'ila can siyaami yowmi Caashuura, Caashuura soonkeedaa la weydiiyey, faqaala: maa calimtu ana rasuula Allahi sal alla alay slam saama yowman yatlubu fadlahu cala alayaam ila hada alyowm. Anigu garan maayo, buu yidhi Ibnu Cabbaas radi allahu tacaala canhu, ma ogi rasuulka sal alla alay slam inuu soomay maalin uu fadligiisa raadcaynayo, aad u doonayo, maalinkaa mooyaane Caashuura, walaa shahran ila hada shahr, bilna ma ogi bisha tan mooyaane, Ramadaantuu u jeedaa markaa. Muttafaqun calayh. Cabdullahi bn Cabbaas mar kale wuxuu leeyahay: maa ra'aytu nabiya sal alla alay slm yataxaraa siyaamu yowmin fadalahu cala gayrih ila hada alyowm, yowmu Caashuura, wa hada ashahr, yacni shahru Ramadaan. Kii horan buu la micno yahay. Wuxuu leeyahy Ibnu Rajab Alxambali, Ibni Xajar Fatxulbaariga, hadalkaasi wuxuu keenayaa maalin uu soonka kaga xagga dadaalka kaga badan yahay ma arag maalinta Caashuura uu leeyahay. Dee waxaa loo jeedaa bacda siyaami Ramadaan, soonka Ramadaan kadib buu Cabdulaahi bnu Mascuud, Cabdullaahi bni Cabbaas warka uu jeedo waa caynkaa buu leeyahay. Maxaa yeelay dee soomka maalintaa la soomayo Caashuura hal sanaa lagu dhaafaa dembigiisa. Soonka la soomayo maalinta Carafana ee sagaalaadka 2 sanaa lagu dhaafaa. Labadooda marka dee Carafa sii fadli badan, soonkeeda baa sii fadli, midna waa 2 sannadood, midna waa sanad keliya weeyaan. Maalintan Caashuura iyo Carafa waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan waxa ay ku kala duwan yihiin oo kale. Caashuura marka la yidhaahdana Nebiyullaahi Muusa ayaa maalintaas si gaara loogu aaneeyaa, oo waa maalintii Ilaahay Fircoon halaagay oo dunida Allah ka qabtay ninkii Fircoon ahaa. Carafana marka la yidhaahdana rasuulkaa si gaara loogu aanaynayaayo, waa maalintaa dee rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi shareecada Ilaahay u dhiibay uu ku jideeyey gudaheeda. Waxyaabaha wax weyn ee dhacay bisha tan waxaa ka mida Caashuura in Ilaahay uu adduunka ka qabtay ninkii Fircown ahaa ee ilaahnimada sheegtay. Maalintaa 10aad ee Carafa, waxaan u jeedaa Caashuura, waa maalinkii Ilaahay Fircoon badda ku qarqiyey. Fanabadnaahu fi lyammi wa huwa muliim. Ilaahay maalintuu badda ku qarqiyey Fircoon waa maalintaa 10aad. Fadli weyn bay marka maalintaasoo cadiima ay leedahay. Nebiyullaahi Muusa wuu soomay isagoo Ilaahay uga mahadiyo shukri naqaya halaaggii uu ninkaa daalimka ee daaqiga ee xadgudbay dunida ka qabtay Ilaahay halaagay subxaana wa tacaala. Ahlu kitaabkuna way soomi jireen Nebiyullaahi Muusa wakhtigiisa iyo kadibba. Xitaa Qurayshtii Carbeed way soomi jireen jaahiliyada maalinta 10aad ee bisha Carafa way soomi jireen, way soomi jireen maalintaas iyada ah way soomi jireenoo Caaisha radi allahu tacala canha ayaa arrintaa tilmaamaysa. Xikmadda marka soomkeeda dee ku jiraana waa maalinka Ilaahay Fircoon uu ka badbaadiyey, Ilaahay halaagayo, Muuse iyo qoomkiisiina Ilaahay uu badbaadiyey, Nebi Muusena uu soomay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markuu Madiine soo galay ee ayaa waxa uu la kulmay oo ogaaday oo arkay nimankii Yahuudeed bishii Muxaramna rasuulka sal alla alay wasalam markii la gaaray iyagoo maalinta Caashuuro soomaya. Saxaabadii baa markaa rasuulka u sheegtay, waxay ku yidhaahdeen: nimankan Khaybar degganee Yuhuudda ahi iyo waxaan Madiine joogaba Caashuuro way soomeen, rasuulka Ilaahayo, innaguna waynu soomnaa. Markaasaa wuxuu nebigu ku yidhi: maa haada alyowmu aladii tasuumuunahu? War waa maxay maalinkan aad soomaysaan? Markaase waxay yidhaahdeen: haada yowmun cadiim anja allaahu fiihi Muusa wa qowmah. Waa maalin weyn oo Muuse iyo qowmkiisiiba Ilaahay uu badbaadiyey. Wa aqraqa Fircawna wa qowmah, Fircawn iyo qowmkiisiina Ilaahay uu biyo ku hafiyey. Fasaamahu Muusa shukraa. Nebi Muuse Ilaahay U soomay shukrinaq iyo mahadnaq. Fanaxnu nasuumuhu, annaguna waa soomaynaa. Markaas rasuulku wuxu yidhi sal alla alay slam: fanaxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum, annagaa idinka xaq leh oo idinka mudan idinka Nebi Muuse calayh isalaatu wasalaam. Fasaamahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam wa amara bisiyaami. Xadiidka Muslim, rasuulku waana soomay, soomkiisana waa amray. Riwaayadka xadiidka waxaa ka mid a: innahu yowmun acaza allaahu fiihi Muusa wa qawmah, waa maalin Ilaahay Nebi Muuse uu ciseeyey iyo qowmkiisa. Wa adalla allaahu fiihi Fircawna wa qawmah, Ilaahayna uu dulleeyey Fircawn iyo qowmkiisa. Waqad saamahu Muusa calayhi salaam, fanaxnu nasuumu. Muuse waa soomay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, annaguna waa soomayna. Riwaayadka xadiidka waxaa ka mida inta: naxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum, fasaamahu wa amara bisiyaamih. Waxaa ka mid ah riwaayadka xadiidka: hada yowmun saalix, kani waa maalin wanaagsan. Waxaa ka mid ah riwaayadka xadiidka: hada yowmun cadiim, kani waa maalin weyn Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waayo nebigu sal alla alay wasalam waxa weeye maalintaas Ilaahay uu badbaadiyey Muuse iyo qoomkiisii, uuna halaagay, maxaan ku idhaahdaa, Fircawn iyo qoomkiisii. Waxaa ka mid ah xadiiska riwaayaadkiisa fii Saxiix Bukhaari ku yaalla xadiidka Abi Muusa: kaana ahlu Khaybar yasuumuuna yowma Caashuura. Ahlu Khaybar waa Yuhuuddii Khaybar degganayd, way soomi jireen maalinta Caashuura. Yatakhiduunahu ciida, ciid bay ka dhigan jireen markay afuraan. Wayalbasuuna nisaa'ahum fiihi xuliyahum, dumarkooda waxay u xidhi jireen waxyaabaha xulida iyo dee dahabka iyo xaragada iyo maryo iyo wax caynkaasoo kale ah. Ciid ciid bay ka dhigan jireen, laakiin shareecadeennu innagu waxaa ma qabto. Waana sanadkii labaad ee islaamka bilowgiisii weeyaan. Sanadkii ka horreeyey isagu wuxuu ahaa si faral ahaana loo soomi jiray. Sanadkii labaad markii Ramadaantu timi ayaa Ramadaantii farad ahaan loogu guuray. Tanna waxaa loogu guuray inay tahay sunne inay tahay, waayo nebiga xadiidka fi Saxiix Albukhaari baa caddaynaya: falama qadima sala allahu calayh wasalam almadiinata saamahu. Rasuulku Caashuura waa soomay Madiine markuu soo galay, wa amara bisiyaami, soonkiisana wuu amray. Falamaa furida Ramadaan, markii Ramadaan la faral yeelay, taraka yowma Caashuura, maalintii Caashuura rasuulku soonkeedii faralkaa waa iska daayey. Faman shaaa saamahu waman shaaa taraka, qofkii doonayaa ha soomo oo sanadkaa ajarkiisa ha qaato, qofkii doonayaana ha iska afuro, ha ka tago oo dee sanadkaasuu waayayaa markaa weeyaan. Waxay kale oo culimmadu sheegaan maalinkan keliya inaanu ahayn maalinkii Ilaahay uu badbaadiyey Muuse, ee maalinkan laftiisu uu yahay maalinkii Ilaahay uu badbaadiyey Nebi Nuux inuu yahay, oo doonidu meesha Ciraaq ee Juudi la yidhaahdo ay isku taagtay oo Nuux uu saarnaa, maalintaas inay tahay lafteedu Caashuuro 10keedii. Xadiid baa jira, ahar baa jirta Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku keenayo: wa huwa aladii istawat fiihi safiinatu cala aljuudiyi, waa maalinka ay doonnidii Nebi Nuux meeshaa Juudi la yidhaahda Ciraaq ku taalla ay isku taagtay. Fasaamahu Nuuxun shukraa, Nebi Nuuxna wuxuu u soomay shukriya mahadnaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Caaisha waxay odhan jirtay: kaana yowmu Caashuura tasuumuhu Quraysh fi ljaahiliya. Maalinta Caashuura Qurayshi way soomi jirtay, waa qabla alhijraba, way soomi jirtay, maxaan ku idhaahdaa, xilligii jaahiliyada. Sirta ku jirta siyaamkan wallaahu aclam, laakiin un waa taa rasuulku sheegay baa ugu qaalisan oo ah hal sano Ilaahay inuu dembigooda ku dhaafayo, qofka dembigiisa Alla ku dhaafay. Cikrima baa waxaa la su'aalay, nin baa wuxuu ku yidhi dembi baa dhacay oo nimankii Quraysheed xilligii jaahiliga bay dembi galeen, dembigiiba aad ugu weynaaday iyo kiiskii ay galeen. Markaasaa waxaa lagu yidhi dembiga aad gasheen si laydinka dhaafo, suumuu Caashuura yukafiru dalik, Caashuuro sooma, Ilaahay taasuu idinkaga dhaafaya subxaana wa tacaala. Rasuulkuna waataynu soo marnay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu soomi jiray. Dadkii saxaabada ahaa iyo taabiciintii iyo intii ka dambaysay, xitaa hadday sadcaal yihiin ama ay safar yihiin, Si aada oo aada oo aada bay maalinkaa 10aad soonkiisa u ilaashan jireen. Yowmu Caashuura safarkay soomi jireen. Ibnu Cabbaas baa ka mida, Abu Isxaaq baa ka mida, Sabiici, Maxamed ibnu Muslim Shihaab Zuhri baa ka mida. Zuhri wuxuuba odhan jiray: Ramadaan lahu ciddatu ayaam min ayaamin ukhar. Ramadaanku waxa weeyaan maalmo, maalmahaad afurto maalmo kaloo u dhigmo aad maxaan kula soo qallaynaysaad helaysaa. Wa Caashuura yafuut, laakiin Caashuura waa kaa tegaya oo kuma meelaad ka qallayso heli maysid. Arrintaas ayuu odhan jiray Imaam Zuhri raximah allahu tacaala. Maalin baa markii uu khilaafada hayay Mucaawiya bn Abi Sufyaan, sida Imaam Albukhaari kitaabu soom uu ku keenayo, ayuu soo xajiyey. Markuu soo xajiyey, xaj dabadii buu iska joogay. Yowmu Caashuura baa la gaaray, markaasuu mimbarka fuulay: Yaa ahla almadiina, reer Madiinow, ayna culamaa'ukum, meeye culimadiinni? Samictu rasuul lah sal alla alay wasalam yaquulu hada yowmu Caashuura. Rasuulkan waxaan maqlay isagoo le kani waa Caashuura. Walam yaktub illaahu calaykum siyaama, Ilaahay soomkiisa idinkuma farad yeelin. Wa ana saa'imun faman shaaa falyasum, anigu waan soomanahay, qofkii doonaya ha soomo. Waman shaaa falyuftir, qofkii rabaana ha afuro. Yacni wuxuu ku canaananayaa maalintii Caashuura isagoo Madiine soo gaadhay ayuu wuxuu arkay dadkiioo iska afuran. Markaasuu canaananaya uu leeyahay: War maxaa idinku dhacay? Aawi culimadiinni? Miyaan dadka wax loo sheegin? Miyaan laydin wacyigelin oo laydin waanin? Miyaan laydin xusuusin maalinkan qiimuhuu leeyahay? Rasuulku ma farad yeelin soomkiisa, laakiin waana soomay. Qofkii dee afurayaana waa u bannaan tahay, laakiin waa tebayaa, soom la'aantu waa ii muuqanaysaa wey. Micnuhu waa caynka. Waxay culimmada qaarkood leeyihiin waa maalintii lafteeda Nebiyullaahi Aadam Ilaahay ka toobad aqbalay. Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay: hada alyowm aladii tiiba fiihi cala Aadam, waa maalinkii Ilaahay Aadan ka toobad aqbalay. Laftiisu wuxuu ku beegnaa maalinka Caashuura. Tafaasiirta qaarkood buu ku keenay Ibnu Cabbaas, laakiin dee xadiid iyo aayad quweynaya ma jiraan, waa aahaarta mufasiriintu soo raraan weeyaan. Ninbaa wuxuu weydiiyey Ibnu Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaah, soonka maalinta Caashuura ka warran buu ku yidhi, soonkaa la soomayo bishaa iyada. Markaasuu wuxuu ku yidhi: war bishaasi waa bil wax xumaan oo dhan ka dhagala, waa bishii Nebi Aadan Ilaahay ka toobad aqbalay. Haddaad awoodi karto inaanay ku soo marin adigoo sooman mooyaane samee, haddaadan awoodi karinna markaa dee waa baab kale. Xikmadda marka ku jirta, waxaa fiican inuu qofku maalinta sagaalaadna soomo, maalinta 10aadna uu soomo. Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala isagu wuxuu soo naqlinayaa, uu leeyahay xikmadaha ku jira markuu ka sheekaynayo waxaa ka mida inuu horta qofku sagaalka iyo 10ka wada soomaa fiican, xitaa haddii taariikhdu khalkhal ku dhaco ama bishuba ay yaraato. Waxaa fiican qofku si aanay surmaseegta ugu dhicinba, waxa weeyaan qofku inuu maxaanku yidhaahdaa soomo sagaalaadka, 10kana ku daro. Bal rasuulku waaba ku hamiyey calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: lain baqiitu ilaa qaabilin, haddii aan baaqi noqdoo gaaro ilaa sanadka soo socda, la asuumanna taasuca, waan soomi doonaa sagaalaadka. Ilaahay ma qadarine, dee rasuulku biliya xoogaaba waa dhintay hadalkaa markuu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka haddii inagu Ilaahay caafimaad qab iyo nabadqab Alla inagu gaadhsiiyo, waxaa wanaagsan inaynu sagaalaadka oo Isniintana soonno sanadkeennan, 10aadkana ku darno. Qofkaan awoodi karinna dhib ma leh, maalinka 10aad keliya wuu soomi karaa, wax mushkilad ah ma laha, wax mushkilada ma laha. Maalinkaa 10aad qofku waa soomi karaa. Waxyaabaha maalinkan la sameeyo waxaa ka mid ah, ilaa xilligii jaahiligii Carabtu ama Qurayshtii Carbeed waxay dhaqan u lahaayeen, waxay odhan jireen: waa yowmu tuksaa fiihi alkacba, waa maalinta Kacbada marada la huwiyo. Maradan madow ee dusha ka saaran dhagaxa, soomaydin arag dhagaxan Kacbada, mara madow baa dusha ka saaran. Maradaa madow ee dusha ka saaran masnac dhan bay leedahay, warshad samaysa ayay Maka ku leedahay duleedkeeda. Wax kale aan ka shaqayno, maradaa daabacda oo shaqaysa. Marka bishan Muxaram marka la gaaro 10keeda hore ayay beddelaan. Islaamkuna sidii markuu yimidna sidii unbaa lagu wadaa. Hadda maalin dhoweyd, habeen dhoweydba, habeenkii bishii 3 ahayd bay 12kii habeennimo beddeleen. 12kii habeennimo xaramka ayay beddeleen oo baashii baa la keenay, iyadoo dee halkan iyo waxay Gaadhaa jiidayoo wada marada, mara sahlan maa, mara dhowr lakabayso saaran wey. Maradu waa dhowr lakabayso saaran, xarkay leedahay, biro waaweyn bay leedahay oo loogu qabto Kacbada hoosteeda loogu qabtay leedahay. Ilaa biraha waa la bedelayaayo, biro dahabdahabiyo kalo boolol ahoo xarigga sidaa u haya waa la laalaa inta badan. Sababta loo laalaya waxaa weeye, mataqaan, dadkaasaa googoosanaya oo barakaysanaya, waa laga laalaa. Marka inta badan inay laalan tahay waa adiga arkay. In la sii daayay ahayd oo bahasha ay wada daboosho. Waxaan loo sii dayn karayn dadkan dawaafaya cumrada imanaya baa waxay moodayaan maradan madoobay inay waxtar leedahay, baqasiyay iska sitaanoo waa jarjarayaan. Markay googooyeen bahashi waa laga laalay. Marka meel aanay gaari karin bay joogtaa, meel aan iyagu dad qofku gaari karin bay joogtaa bahashu, halkaasay joogtaa. Marka bishii saddexdeedii habeenkii 12-ka habeennimo ay ahayd ayay bedeleen, oo hadda si cajaa'ibaa loo bedelaa markaa, oo haddaad doontaan YouTube waa ka arki kartaan. Annagoo xaramka joognaa arkayna, annagoo ama filin xilligaa inay tahay sagaalaadkaa la bedeli jiray inta badan. Ilaahay amarkii annagoo xaramka joogna unbay soo galeen mar qura. Meeshii ciidan baa soo galay, sweer buu meeshii ka qabtay, dadkii baa laga durkiyey. Imaamka xaramka ee Sudays iyo gaari daba socda, bahal gaari oo kale oo baytari ku socda iyo baashiyoo saaran iyo laba saf oo kale oo ciidanaa soo galay. Jaranjarooyinkii baa la keenay si yaroo dee farsamaysan, tanna waa la rogayaa, tanna waa la saaraya. Oo maaragta goortaas oo dadku zaxmaddu yar tahay, xilligaa xajkuna dhammaaday, ile xilliga kale dadku waa badan yahay oo saxmaddu yar tahay bay ku beegaan inta badan. Marka sanadkan waxay ka dhigeen habeenkii saddexaad, habeenkii afraad soo saddexaad meelahaas tolbaan filay inay ahayd bay ka dhigeen. Marka waa maalintaas Kacbada la huwiyo ee maradaa weyn la saaro. Bishaa Caashuuray ka mid tahay, bishaa Muxaram lafteeday ka mid tahay, waa asturka Kacbada marka la saaro weeyaan. Haddaba soomka la soomayo martabado dhowr uu kala leeyahay. Inuu qofku soomo maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad waa sida ugu wanaagsan, waa sida ugu wanaagsan oo rasuulkuna yidhi: axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qabla. Ilaahay baan waxaan ajar kaga raadsanaya oo kaga dalbayaa inuu sanadkii sanadkan ka horreeyey dembi dhaaf iyo kafaara gudya Ilaahay iga siiyo subxaana wa tacaala. Rasuulkuna waaba tilmaamay xadiidkaynu sheegaynay: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna ataasica waalcaashir. Haddaan noolaado oo aan gaaro oo sii baaqi noqdo ilaa sanadka soo socda, walle waa soomi doonaa sagaalaadka iyo tobnaadku nebigu yuri sal alla alay wasalam. Qaabka labaadee loo soomayo, inuu qofku soomo maalinka 10aad iyo maalinka 11aad, labadaa cisho inuu isku daro. Xadiid baa ku soo arooray oo Cabdullaahi bni Cabbaas warinayo: khaalifu lyahuuda, Yuhuudda khilaafa, maxaa yeelay iyagu maalinta 10aad bes bay soomaan. Si aad u khilaaftaan idinku maalinta 11aadna ku dara. Suumuu yowman qablahu aw yowman bacdahu, ama maalin ka horreeya sooma sida sagaalaadkao kale, ama maalin ka dambaysa oo 11aadka ah sooma. Xadiiska Ibnu Maajah iyo waxaan u jeedaa Ibnu Khusayme iyo Axmed baa soo saaray. Qaabka saddexaad waxa weeye qofku inuu sagaalaad, 10aad, 11aad saddexdaaba inuu soomo. Laakiin xadiidka ku soo arooray culimmada qaarna way daciifiyeen, qaarna way saxiixiyeenoo waxa weeyaan isagu waa xadiidkiisu ma sugnay culimmadu yidhaahdaan. Qaabka afaraadna waxa weeye qofku inuu tobnaadka bes soomo. Sanadkeennan hadda tobnaad talaaday ku beegan tahay, tobnaadka bes a inuu soomo weeyaan. Marka adigu waxaa muhima in soonkaasi aanu kaa fakan, oo weli waxaa iska fiican qofku tobankan hore xitaa maalmo waa iska soomi kartaa. Waa sunne camal saalixa oo la sameeyo. Ilaahay waa maalmuhu ugu jeceliyay ka mid tahay bishan, waa bilaha bishuu ugu jeceliyay ka mid tahay baan u jeedaa. Marka hadduu qofku xitaa caafimaad qabo iska soomi karo, maalmahana iska soomo. Haddaad doonto maalin dhaaf isaga soon, haddaad doonto laba laba cisho iska soon, inta laga gaaraya sagaalaadka iyo tobnaadka. Haddii sagaalaadka iyo tobnaadka la gaaro, labada cishaba iska soon. Hadday kugu adkaato inaad soomi weydana, waxaad ku dadaashaa maalinta 10aad inaad soonto oo soonkaasi aanu ku dhaafin, waayo hal sana Ilaahay oo ku dhaafay oo kaa tegey uu dembigaaga Ilaahay ku dhaafaya. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Ilaah ha dhaafo, dembiga muslimiinta oo dhan waxay dhintay iyo wixii noolba Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay camalka iyo cibaadada saalixa ah ha noo fudaydiyo, Ilaahay ha inagu caawiyo oo ha inoogu garab galo, ha inoo fudaydiyo acmaashii cibaadada saalixa ah. Ilaahay waxaan ka barya inaynu khaatimadeenna hagaajiyo, Ilaahay dembigeenna kii waalidkeenna dhaafo, inta bugtana Ilaahay caafiyo, inta muraadlena muraadkooda wacan Alla u sahlo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta daymaysan Ilaahay deynka ka bixiyo, inta kurbaysan kurbada Alla ka faydo.
Intaan awlaad lahayn awlaad saalix oo wanaagsan Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intay xabsiyada ku jirtay xaqdarra ku xidhan Ilahay inuu ka soo daayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa intay dhimatay ee bir iyo bas u dhimatay Ilaahay inuu naxariisto, qabriga u nuuro. Intay dhibaataysan dhibta Alla ka qaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu adduunkana ina asturo, aakhirana ina asturo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu cimriga iyo caafimaadka inoo barakeeyo, deegaanka Ilaahay inoo barakeeyo, diinta iyo duunyada Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wakhtigeenna iyo caafimaadkeenna iyo cimrigeenna inoo barakeeyo. Kuwa khayrka furayaal u ah Ilaahay inuu naga dhigo, kuwa sharka furayaal u ah Ilahay inaanu naga dhigin. Ilahay waxaan ka baryaynaa afkeenna iyo adinkeenna iyo uurkeenna iyo indheheennaba ummaddu inuu ka nabad galaan. Muslimiinta baan Ilaahay ka baryaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed.